Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad walaaleyna qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kuugu horeysaad YouTube channelkeena aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan channelkan inta badan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimediaha. Intaan gudagalin cashirkeena, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Siduu Ramadaanku dhashtay isma aanan arkin arrimo jira awgooda, balse maanta muuqaalkan kooban waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago farsamada cajiiban markii aad muuqaal aad yara duubeyso lagaaga baahan yahay inaad adeegsato. Laga yaaba haddaadan adiga muuqaal aadan duubin, waxaa laga yaabaa in qof saaxiibkaaga ama walaalkaaga uu muuqaal iska yara duubo, sidaasna uu dadka ula wadaago, kadibna ay ka khaldan tahay positionka markaasi uu fariisanayo. Runtii markaan bilaabayo YouTube channelkani inaan kasoo yar muuqdo, xaqiiqatan aad iyo aad waxaa igu adkeed in aan kamerada aan qeybteeda centerka aan isku aadiyo. Laakiin baaris kadib markaan baaray ayaan waxaan ogaaday in qeyb muhiim ah ee kaamirooyinka lagu soo yaro daray una muhiimsan dadka markay iska yaro duubayaan. Run ahaantii positionada way kala duwan yihiin. Tusaale, haddii aad qof interview aad ka qaadayso misna adiga aad muuqaalkaasi aadan kasoo muuqanaynin, keliya qofka aad interview aad ka qaadayso uu kasoo muuqanayo, position u gaar ah ayaa jiro. Taasi mar kale ayaan ka hadli doonaa, balse muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kuugu faa'iideeyo haddii adiga aad si toos aad iskaga duubayso kaamirada, sidee ayaa qeybta centerka ayaad ugu aadi kartaa. Run ahaantii kaamirooyinka hadeertaan la wada adeegsado waxay yar dhammaantooda leeyihiin qaarkooda screen split, taasoo kaa caawinayso markaad muuqaalka aad iska yara duubayso si direct ah inaad isku yara aragto. Laakiin haddii aad mobile aad adeegsanaysana, ma lahan screen splitkaasi. Marka kuwa leh xitaa kaamirooyinka splitka waxaa lagu baahan yahay inay farsamadani kooban ay adeegsadaan si qofka daawadaha ah si uu muuqaalkaaga uu si degan ah uu ugu daawado. Laakiin haddii qofka daawadaha aad geeskan aad ugu soo yara baxdo, aadna kadibna dhankan oo dhan aad u banayso, runtii daawadaha wuu ku yara caajisayaa. Sababtay tahay daawadaha mar walba wuxuu isku yaradayaa ama focuska wuxuu saarayaa qeybta dambe. Marka sidaas darteed marka waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkani, haddii aad yara adeegsanayso kamerada ama haddii aad yara adeegsanayso mobileska, waan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan qaabka farsamadaasi loo adeegsado. Qaabkani runtii waxaa loo yaqaanaa three rule. Three rulekani lagu yar sheega wax kale ma ahan, waa laba line oo horizontal ah iyo laba line oo vertical ah. Marka qofku waxaa la doonayaa in uu qeybta centerka markaasi uu soo dhex galo. Runtii kaamirooyinka way yara leeyihiin. Sidoo kale applicationka daraad dhow dhexdaas aan yara sharxayen wuu yara leeyahay. Inta badan aniga kaas waan adeegsanayay, waan ku yara arkay, wuu leeyahay, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Marka tani waxay kaa caawinaysaa qofka daawadaha in uu muuqaalkaaga si attention ku dheehan inuu siiyo, oo kadibna qofka daawadaha uu ku qanco muuqaalkaaga. Marka labadaba agab waan idinku tusin doonaa, kaamirada iyo mobilka. Kaamirada si toos ah settingskeeda ayaan u aadi doonaa. Sidoo kale mobilkana waxaan softwarekii daraadhow Open Camera ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad danaynayso kaamirada Open Camera, muuqaal hore ayaan kasoo yara sharxay, qeybtan inta ayuu kaaga soo bixi doonaa. Taasi ayaa kaa caawin doonto in aad si wanaagsan aad u fahanto kaamiradaasi habka loo adeegsanayo. Marka kusoo dhawaada. Intaan bilaabo muuqaalka, labada agab waxaan uga hormarsiin doonaa qeybta iyo smartphone-ka. Qeybta gadaal waxaan ka dhigi doonaa qeybta iyo kaamirada. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horeyn hadeertaan waxaan soo furanaynaa softwarekeena Open Camera. Markaan soo furano, sidaad ujeedo interfacekiis waa sida tan. Marka hadeertaanna ma saarano lineska. Marka si aad u saarto, keliya waxaad tagaysaa three buttonkaasi. Markaad saddexdaas button aad furto, kadibna waxaad kasii xulanaysaa qeybta hoose aad usii wadaysaa, waxaad kasii xulanaysaa meesha ay ku qoran tahay grid. Hadeertaan waa none. Sida hadeertaan aad ujeedo, shaashadeena wax lines ah hadeertaan saaran ma jirto, mid horizontal, mid vertical. Aan kusoo laabano marka, kadibna waxaan kasii xulanayna grid. Marka gridkaasi ayaan qeybta midig ayaan u wadaynaa. Marka saddex three by three markaan aragno, kadibna sidaad ujeeda hadeerkan screenka sidaan ayuu yara yeelayaa. Marka inta badan marka waxaa la doonaya qofka inuu qeybtaasi dhexe uu kasoo muuqdo. Sidaan waad ognahay, muuqaalada laba qaabood ayaa loo duubaa: qaabna waa horizontal, qaabna waa vertical. Marka kani marka muuqaalkani inta badan wuxuu aad iyo aad u caawinaya waxay tahay dadka inta badan adeegsadaan horizontalka. Marka uma baahna dadka verticalka, qaabkani uma baahnaba. Qeybtaasna ayaa laga doonaya inuu qofka kasoo yara muuqdo. Hadeertan waxaan u gudbaynaa dhanka iyo kamerada.
Ugu hore markaa kaamirada markaad yara daarto, qeybta videoga markaad yara geyso, keliya waxaad ka yara xulanaysaa qeybta iyo menuga. Markaad menuga aad ka xulato, kadibna waxaad kasii tagaysaa qeybtaas iyo kashwiitada, waana settingska. Markaad settingska sidaas aad ugu sii yara tagto, kadibna buttonskaasi ayaad kasoo yara wadaysaa. Haddii touch screen ay tahay, touch screenka ayaad taabanaysaa. Aniga hadda waa touch screen, laakiin buttonkaasi ayaan kasoo wadayaa. Qeybta afraad markaan geeno, sidaad ujeedo, grid when shooting hadeertan waa off. Marka qeybtaasi offta ah ayaan furaynaa oo waxaan ka yara dhigaynaa 3 by 3. Marka qeybta hoose sidaad ugu jeedo waa three lagu dhuftay three. Marka asaga ayaan ka dooranaynaa. Markaan hadeertaan aan doorano, kadibna okay aan dhahno oo aan kasoo yara baxno qeybta iyo menuga, sidaad u jeeda hadeerkan screenkeena waxaa lasoo yara dhexgelinayaa lines aad iyo aad u yar ayaa lasoo yara dhexgelinaya. Marka qofku waxaa laga yara rabaa in qeybta dhexe uu soo yara galo. Tripodkana aad iyo aad ayuu ku caawinaya markaad qodobkan aad adeegsanayso. Haddii aad muuqaalkan ka faa'iiday, fadlan la wadaag asxaabtaada, kuwaasi oo jecel inay muuqaalada inta badan iska yara duubaan. Haddii aad noogu yar cusub tahay, noogu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuu soo yargaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta.